Shut up!
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Layaabka Dunida oo toddobaadkani aynu ku soo qaadan doono waxyaabo aada u xiiso badan. Barnaamijkana alaaba waxaa idinla socodsiiyaa anigoo ah Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aynu barnaamijka ku soo qaadan doono, daawadayaal, waxaa ka mid a laba kooxood oo iyagu ku tartamaya kubad aan hore loogu arag caalamka, tuuggii ugu fulaysanaa dunida oo noqday nin ka soo jeeda dalkaasi Romaniya. Kuwaasi waa qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan, balse u diyaargarooba iminka qodobadaasi iyo qodobo kale. Laba kooxood oo iyagu ku tartamaya kubad aan hore loogu arag caalamka, bal qodobkaasi iyo xiisihiisa gaarka ah, daawadayaal, aynu wada daawano. Labadan kooxood ayaa waxay ku tartamayaan isla markaasina rabaan inay dhigaan rikoodh cusub oo ah in kubadda madaxa isugu dhiibayaan, isla markaasina kubadda ka dhaliyaan gool loogu talagalay. Haddaba labadan kooxood oo ka kooban midkiiba 10 nin ayaa waxay ka soo kala jeedaan wadamada Germany iyo wadanka France. Haddaba waxay noqonaysaa dhacdo la yaab badan, isla markaasina aad taqaaneen in kubadda lagu ciyaaro gacanta iyo cagta. Haddaba ciyaartani oo ku cusub wadamada caalamka ayaa waxaa la rabaa inay labadan kooxoodba ay 2 minid gudahood inay ku dhammeeyaan kubadda doorah. Haddaba waxa ay kooxdii koowaad bilaabanaysa rikoodhkaasi cusub. Aynu wada daawano, daawadayaal.
The Germans love their football, especially these guys who are gathered to attempt to break the Guinness World Record for most amount of headed goals from a football relay. Ooh, I almost forgot. They've only got 2 minutes. Don't lose your cool, boys, and for goodness sake, don't trip up on any of those footballs. They're absolutely littering the studio floor. That'll be nasty. And have to bring on the stretchers. 3, 2, 1, 0. Stop the clock. Not a bad attempt. They have managed to score 44 goals. Not bad at all. But we'll join the action with the red team a little bit later on. And once again,
Waxaynu wada eegi doonaa kooxda kalena halka iyaguna inta kubaddooda ay ku dhaliyaan madaxa goolkaasi.
Can steal the crown for the most consecutive headers scored in a 10-man heading relay. The boys in red are the Energie Cottbus team from Germany. The clock is set at 2 minutes, and the first three balls are already on their way, easily being passed down the line and into the goal at the end. 1 minute 45 down, three goals scored. They have 44 to beat if they are to see the green team sent off. However, that's a nice rhythm and a nice pace going. Great control. If they keep this up, they may well beat their green opponents. Things are looking pretty healthy. The balls are flowing with speed and precision. Could this spell victory? V-I-C-T-O-R-Y. Huh. 1 minute 18 seconds on the clock. It's all looking pretty promising. Nice and steady, lads. Keep it cool. Don't forget, there's a Guinness World Record at stake, which is about equivalent to winning the World Cup finals in football terms. Well, sort of, anyway. Now, for those of you avid Guinness World Record fans who can't get enough of interesting facts and figures, then listen to this. The world record for the most touches of a football on the head in 1 minute was set by Eric Hernandez from Cuba, who managed a whopping 319 headers in 1 minute. But he had a headache after that, but who cares? He got the world record to his name, and that's all that counts. 40 seconds left on the clock, 34 goals scored. The Energie Cottbus team is still looking remarkably calm and collected, steadily clocking up the headers. Great support from the audience. Can the Reds get the most heads? Clock is now down to the last 25 seconds. Getting the last few balls down the line. Great stuff. Great. Oh, good goal. Down to 15 seconds. 48 goals on the clock. They've done it. We just, of course, need to check that every single one counts. And there we have a new Guinness World Record. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. How many did they every single one counts? And there we have a new Guinness World Record. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. How many did they act in 2 minutes? A fantastic Guinness World Record.
For the most amount of goals scored in a football header relay. Congratulations.
Kooxdani ka soo jeeda dalka Germany ayaa waxay sidaasi ku galeen buugga dhacdooyinka dunida, iyagoona dhigay rikoodh cusub oo aan hore looga arag caalamka.
Audio Jungle.
Daawadayaal, waxaa filayaa inuu qodobkaasi aada u layaab badnaa, isla markaasina uu ahaa dhacdo ku cusub caalamka. Aynu soo qabanno qodobka xiga iyo weliba barnaamijkeenan layaabka dunida. Nin ka soo jeeda dalkaasi Indonesia oo ice cream fara badan isku dul tuulaya, isla markaasina aan ka daadanaynin. Bal qodobkaasina, daawadayaal, aynu wada daawano. Ninkani oo ka soo jeeda dalka New Zealand ayaa waxa uu dhigayaa dhacdo cusub, isagoo isku dultuulaya ice cream badan, isla markaana aanay ka dhacaynin. Haddaba waxaynu wada eegi doonaa inuu arrintaasi uu ku guulaysto iyo kale. Bal daawasho wanaagsan, daawadayaal.
现在你看，它形成了一个三足鼎立的这么一个底座，对吧？现在是四个啊。 Yeah，10个啊。
忍住，还没过半呢啊，千万忍住。好大家已经可以准备掌声了啊，准备你的掌声了啊！
，OK，20个了。各位已经开始一点点的逼近记录了啊。26. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh my God!
Say, Terry delivered exactly what I.
Daawadayaal, dalka Indunuusiya ayaa waxa uu sidaasi ku galay buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka, isagoona jebiyey dhacdadani cusub.
Audio Jungle.
Daawadayaal, sidan hore usoo xusnayba, tuugiigu fulaysanaa dunida oo noqday nin ka soo jeeda dalkaasi Romania. Bal qodobkaasi oo noqon doono qodob aada u xiiso badan, bal aynu wada daawano, daawadayaal. Tuugu dhashay waddanka Romaniya ee qaaradda Yurub ayaa noqday tuuggii ugu fulaysanaa dunida kadib markii uu isku dayay inuu xado guri uu dhacay. Laakiin ninkani tuugnimada ku jiray waxa uu wadnuhu afka yimid oo uu ka cabsaday bisad guriga ku jirtay. Marius Jonik oo ah 31 jir ayaa markii uu guriga gudaha u galay waxa uu maqlay sanqadha bisadda, isagoo u qaatay in qof kale oo tuug ah uu guriga u soo dhacay. Waxaanuu deg deg u wacay ciidamada booliiska uu xaaladda ku wargeliyey. Ciidamada booliiska magaalada Beneseti ee falkani uu ka dhacay ayaa guriga deg deg u tegey, waxaanay halkaasi ugu tegeen tuug Marius keligiis oo guriga ku dhex jiray, balse weheliso bisad guriga, iyadoo ay booliiska xabsiga u taxaabeen tuuggaasi. Sanqadha keliya ee uu maqlay waxay ahayd bisadda qoyska, ayuu yidhi Mihala oo ahaa afhayeenka ciidamada booliiska oo saxaafadda la hadlay isagoo dhoolla caddaynaya lana yaabay arrintan. Hore ayaa uu ninkani ugu jiray dembiyo, waxaanu uga diiwaangashan yahay booliiska qaybta kaydinta dembiyada ee Criminal Record, isagoo geystay falal caynkani oo kale ah oo ah jabsasho, tani oo caado ka dhigtay. Waxa uu habboon inuu raadsado shaqo kale, ayaa uu yidhi afhayeenka booliiska.
Audio Jungle.
Daawadayaal, waxaa filaya inuu qodobkaasi ahaa qodob aada u la yaab badan. Aan soo qabto xubinta xigta iyo barnaamijkeena. Ciyaartan ayaa ah midda ugu xamaasada badan ciyaaraha la ciyaaro. Waxaa loo ciyaaraa lafteeda qaab aada u xiiso badan, iyagoo ka qayb qaadanayaan laba kooxood sida kubadaha kale la ciyaaro kala diraysa, waxayna ku ciyaarayaan kubado door ah, iyagoona isku shiidaya oo kooxdii laga kaxeeyo halkeeda laga guulaystay. Haddaba daawadayaal, dhacdadani oo ah mid ka yaabisay Dadka ku kala dhaqan wadamada caalamka. Aynu wada daawano, daawadayaal.
UC Irvine, and it's a spirit rally at the first part, then a transition into an attempt to break a Guinness World Record of the single largest game of dodgeball. Right now, we have it broken. Actually, we have over 1,200. The record right now is 1,198. And we just filled out a whole side, and we have another half. The capacity is 5,000. The floor holds 2,000, so our limit is 2,000 if we reach it, which we hope to, but it might be 100 or so under. I realized that dreams can become reality, for how, I guess, cliche maybe that sounds, but I mean, you just have to pursue it, and it happens.
Today, I can officially announce that you brought the record home to California.
Today, UC Irvine set a new world record for the largest game of dodgeball ever, with 1,745 players.
Again, we did break the world record, and we have the world's largest single game of dodgeball in our hands here at UC Irvine.
Xubintani oo ahayd xubin aada u xiiso badan ayaa waxaa ku guulaystay kooxdani ku ciyaaraysay dareyska huruudda, waxayna dhigeen rikoodh cusub, iyagoona sidaasi ku galay buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka.
Audio Jungle.
Si toosan oogala socotaan waa shaashada telefishinka caalamiga ee Star, xaruntiisa magaalada Hargeysa, iyo weliba barnaamijkeenii La Yaabka Dunida. Ha soo qabto xubinta xigta iyo weliba barnaamijkeennan ninka ugu tuurista dheer caalamka kubadda kolayga oo ku galay buugga dhacdooyinka dunida. Arrintaasi iyo qodobkaasi aynu wada daawano. Ninkani ayaa waxa uu doonayaa inuu buugga dhacdooyinka dunida uu ku galo, isagoo rabaa inuu noqdo ninka ugu tuurista dheer caalamka dhinaca kubadda kolayga. Haddaba daawadayaal, aynu wada eegno, ma guulaysan doonaa, ma guuldaraysan doonaa? Bal qodobkani aynu wada daawano, daawadayaal.
Moneyball, Moneyball.
We're here in Phoenix, Arizona at the U.S. Airways Center as Big Easy Lofton was attempting the Guinness World Records record for the farthest basketball hook shot. I can confirm that a new Guinness World Records record was Big Easy Lofton. You are officially amazing.
Thank you, I appreciate it. Come check us out. You can see some amazing basketball, some amazing tricks. You're gonna have an amazing time. It's gonna be for 2 hours of your life. Come sit back, relax, and enjoy the show.
Ninkani ayaa waxa uu sidaasi ku noqday ninka ugu tuurista dheer caalamka kubadda kolayga, iyadoona uu sidaasi ku galay buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka, oo in alaaba kusoo qaadano barnaamijkeenan La Yaabka Dunida.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Daawadayaal, xubin ka duwan xubnahaasi aynu soo xusnay ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan sixiroolaha ugu caansan caalamka oo barnaamijkeennan isaguna qayb ka ahaan doona. Bal qodobkaasina daawadayaal aynu wada daawano. Ninkani ayaa waxa uu ka mid yahay dadka loogu xiiseeyo wadamada caalamka, kana soo jeeda dalka Maraykanka.
I've proven that a solid can pass through a solid. I've demonstrated it literally when I passed through a storefront window.
Ninkani oo lagu magacaabo Criss Angel ayaa waxa uu noqday sixiroolaha ugu magaca weyn dunida aynu ku noolnahay, waxaana ka samaysmay qaybta warbaahinta caalamka barnaamij ku caanbaxay Midfried, kaasi oo ugu horreeyey oo ahaa taxane, kaasi oo markii dambe uu ku soo darmay barnaamijkii cusbaa ee uu loo magac baxay Flipfly.
Now watch. Hit it. As I passed through a taxi cab,
Angel ayaa ah ninka loogu daawashada badan yahay Qaybta indhasarcaadka kuwa aadka u daawada ay yihiin sixroolayaasha kale, waxaana ninkan ugu
the metal door.
But a metal gate has its own set of challenges.
caansan kuwa aynu soo sheegnay. Haddaba barnaamijku isagu leeyahay ayaa waxaynu ku
And what's your name?
I'm Messi.
wadaagi doonaa barnaamijkeenan la yaabka
Messi. Are you really?
Some days.
dunida ee daawasho wanaagsan.
So, have we ever met before,
Daawadayaal,
We
honestly?
Criss Angel
never.
All
ayaa ah ninka ugu
I've
right, cool.
caansan caalamka qaybihiisa kale.
seen you on TV, but I've never met you in person.
I've proven that a solid can pass through a solid. I've demonstrated it literally when I pass through a storefront window. Now watch. Hit it. Come here, Lee. Check it out. As I pass through a taxi cab. Go! A metal door.
Oh my God!
But a metal gate has its own set of challenges. And what's your name?
I'm Messi.
Messi. Are you really?
Some days.
So, have we ever met before, honestly?
We never.
All right, cool.
I've seen you on TV, but I've never met you in person.
All right, do I look the same?
Awesome. Yep.
Really?
Oh, yeah.
You're attracted to me, huh?
Someday.
All right, what I want you to do, Messi, is I want you to examine.
I will.
We have a gate here. I want you just to check out, examine it for me.
Okay. All right.
Make sure it is solid iron. Is that true?
Fair.
Is that fair?
Sure. Yep.
Solid?
Solid. Yep.
Cool. I also want to show the inside so that everybody at home realizes that there's no one hidden inside. As a matter of fact, take a look. Mike, you want to get in there and just take a look at that? Go ahead. There's no one hidden in there. You have a nice, huge trash can there. We lock it because a lot of people always empty their trash in my can, and I have to pay for it. So I'm sick and tired of the bull. So now this kind of avoids that. Thank you very much. We're going to close this up. And Messi, would you be so kind to literally lock me in here?
Lock you in? All right.
You got that?
I got it, buddy.
Good, lock it. Check the lock. Is that fair?
Fair enough.
Lock, good.
Yep.
You see that cardboard? Just pick it up and hold on to it. Now, there's only really one way out, and that would be if I climbed over the wall or the fence. Or, of course, there's another way. Let me show you what I'm going to do. Messi, hold on to that for a second. I asked you before, I'm going to need that, but first I'm going to take my foot and I'm going to place it right through the gate, just like so. Watch. Let me have that.
I examined the fence. It was cast iron. Nobody could get through that.
It was unbelievable.
It's all metal. It's all real. It's just crazy.
As soon as I get home, I'm going to tell my mom that Criss Angel just passed his whole body through a solid door. She's not going to believe it.
Magic is not real to me, but seeing that up close and personal was amazing.
Can solid pass through solid? Absolutely. We're arguing again. Come on. What did you just say to me? Go ahead, tell the camera what.
I asked my son really to tell me how he did it, because I really don't know, and I want to know how he did it. How did you do that? I mean, seriously, I'm your mom. You can tell me everything. You know that. So you're going to tell me now? On the air?
I'm not going to tell you now on the air, Mom. Come on.
Daawadayaal, waxaa idinka digaya inaad arrimaha noocaasi oo kale iska ilaalisaan, isla markaasina aad ka taxadirtaan. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkeeni Layaabka Dunida iyo xubintan xiisaha badan. Kooxdani haweenka ayaa waxay dhigayaan rikoodh cusub oo aan hore loo arag, waxayna kasoo jeedaan dalkaasi Ingiriiska. Aanay dhaqaaqaynin baaskiiladuhu oo loogu talagalay in halkooda lagu ordo, isla markaana daawadayaal waxaa ugu sii cajiib badan si dhaqsa ah ayay u wareejinayaan cagaha baaskiilkaasi, iyagoona aan daalaynin muddo hal saac gudaheeda. Waxayna ka kooban yihiin gabdhahani 120 gabdhood. Bal haddaba qodobkan iyo xiisihiisa gaarka ahna daawadayaal aynu wada daawano.
Daawadayaal, kooxdani waxay dhigeen rikoodh cusub oo aan dunida hore loogu arag, iyagoona galay World Guinness Recordka, amaba waxaynu af Soomaaliga ku nidhaahdo buugga dhacdooyinka dunida. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Layaabka Dunida oo toddobaadkani aynu kusoo qaadanay waxyaabo aada u xiiso badan. Barnaamijkeennan oo taxano ah ayaa waxaa alaaba idinla socodsiiya anigoo ah Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, anigii kamaramaanka barnaamijkuwa Muxiyadiin. Waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tusan iyo towbadaalle.